Gobolka Awdal waxaynu nahay dad Soomaaliya, waxaynu nahay dad Soomaaliya, waxaynu ahayn dad Soomaaliya, waxaynu ahaan doonaa dad Soomaaliya. Innagoo Soomaaliyaynu dhalanay, innagoo Soomaaliyaynu dhimanana. Muuse inagama dhigi karo, inama qoqobi karo, Soomaalida inagama goyn karo, meel inaguma xidhan karo. Waxaynu nahay dad jira. Dadka gudaha intaasaan leeyahay. Magacaygu waa Xamse Sulaymaan Sheekh Ibraahim, ahna guddoomiyihii hore jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka North Dakota. Halkan waxaan u nimi oon rabaa inaan dareenkayga ka jeediyo arrinkaa ka soo cusboonaaday deegaanka aan ka soo jeedo ee gobolka Awdal, Salal iyo Gabiley, ay damaaciyeen Itoobiyaanku. Inkastoynu ogeyn taariikh dheer inay meeshaasi lahayd, damacuna unu ahayn mid hadda yimi oo maxaan ku dhahdaa, ilaa qarniyo soo jiitamayey. Laakiin waxa uun arrinkan dedejiyey oo damaca Etoobiya inuu fududeeyo raba rajiimka Muuse Biixi. Dhulkan maaha dhul shaqsi leeyahay, dhul uu shaqsi saxiixi karo maaha. Waa dhul ka da'weyn oo kajad kajad ay leedahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka deegaanka degan. Waxa weeye, waxaan soo yar raacinayaa bal taariikhahani sida ay iskugu midka yihiin. 1887 xilli laga joogo ayaa waxa dhacay xilligii Ugaas Nuur two uu maamulayay qowmiyadda Gadabuursi inay damaaciyeen Amxaaradu. Taariikhda haddaan, Cabdixakiinow, kuugu yar celiyana, waa xilligii ay la wareegeen Amxaaradu deegaanka la yidhaahdo Herar, toggii Herar. Waa kii tawaawacaya ee lahaa, maxaan ku idhahdaa, ugaasku: "Tolkayow xalay taah ma ladin, towsna ima haynin, nimankaa taagani waxbay igu tallaaleen." Waxaa loo sheegay inuu war ka yimi xaggii Amxaarada oo uu yimiday, maxaan ku idhaha, Amxaaradii ay usoo xadhka xidheen inay deegaankii boqortooyadii Adal ama boqortooyadii Islaamiga ahayd ay soo degeen, anay rabaan inay qaataan, kuna wajahan yihiin xeebaha Badda Cas ee ummadda Soomaaliyeed. Marka gabay dheer kadib waa tii Soomaalidu ka dhiidhiday. Soomaalidii berigaa noolaydna maanta ma ay dhimana, tafiirtoodii baa jooga, tafiirtoodii baa jooga, tafiirtii Axmed Gurey baa joogta, tafiirtii Soomaaliyeed ee dhulkan iska lahayd baa joogta. Wax Muuse uu dhaxal wareejin karo ma aha. Waa arrin weyn. Waxay u taallaa arrinkanna dowladda Soomaaliyeed baan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa sida ay uga dhiidhiday ee dareenka iyo laxajeclada leh ay, maxaan ku idhahdaa, uga hadleen. Baarlaman hadday tahay, madaxda sare hadday tahay, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha kale ee memberska, maxaan ku idhahdaa, cabinetkaba iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo aan u kala hadhin. Waxaan leeyahay waa gobonimadii Soomaalida lagu yaqaanay, waa hiilkii Soomaalida lagu yaqaanay, waana inii ognahay haddaan nahay qoomiyadda Gadabuursi. Waxaa kaloon ammaanaya dadkii dareenkooga ka dhiibtay arrinkaasi, maxaan ku idhahdaa, ninkaa macaangagii uu kula kacay dhulka Soomaaliyeed. Ninka ku yidhi maanta waan ku iibiyey, waxaan leeyahay de wax hadhay ma jiro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.